بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. إلهي سبحانه وتعالى yaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، شكر لله. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel. Maanta waa maalin Jimcaah, waa maalin aad iyo aad u fadli badan, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. In badan aan ku salina nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiigna ha hilmaamina, ka faa'iideyso, Suuratulkaafi akhriso saa u heshid nuurka labada wiig u dhexeeya ama labada jimca u dhexeeya. Sidoo kale saacatul ijaaba, ducada lasoo celinaya ayaa ku jirta maalinka Jimcada. Ilaah Raxmaanka Raxiimka u tag, arrimahaaga u sheego. Ilaahay subxaana watacaala kuma dayici doono. Ilahay wuxuu dhahay: "Barya, waa idinka ajiibaya." Ilaahay subxaana watacaala ballanqaadkii wuuna siiyey, laakiin ficilkii annagaana laka rabaa inaan la imaano. Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysano. Khayr iyo farxad baa dhammaanteed wada rajaynayaa. Waa qisaskii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantood ogsoona farxadaha, khayraadka, barakooyinka, barwaaqooyinka ka buuxa saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaan anigu idiin dardaarmo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, runtii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waa dikri aad iyo aad cadiim u ah. Haddaa noloshaada ku dabaqdo oo la imaato, si joogta ula imaato, runtii farxado iyo maasha Allah furitaano albaabo xirnaa Ilaahay subxaana watacaala kugu galladayaa. Haddaad macnihii markaas dhibaatada ku haysatana oo macnihii saliga nabiga xaggiisa u carartidna, Ilaahay subxaana watacaala wuu kaaga faydayaa. Ilaahay maana subxaana watacaala inoo sheegay, walaalaha qaaliga, Ilaahay maanan amray. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu dhahay xadiiskii Ubay bni Kacab: "Idan tukfaa hamaka wayaqfiru laka dembaka." Ilaahay subxaana watacaala dembigaagu kugu dhaafaya, humuumtana wuu kaaga saaraya saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Riwaayad kale ayaa waxay ahayd: "Wayaqdaa daynuka", dayntaadana waa lagaaga gudaya. Adiga ayuu dhib ku haysata, Ilaahay Raxmaanka Raxiimka oo kaaga dulqaadaya. Sidoo kale ajarana waa ka helaysaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa salaantii kaa radinaya, shafeecada nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ku helaysaa, maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ku helaysaa. Ilaahay darajadaada buu kor yeelayaa. Ilaaha Raxmaanka Raxiimka ma hal mar markaa nebiga ku salido 10 jeer kugu salinaya. Mujeeda walaalaha qaaliga, waxa ugu qiimaha badan, walaalaha qaaliga, ee la fiiriyo markaad dikrinaysid, dikriga markii la fiiriyo waxa weeye fadligaa la fiiriya. Walaalaha qaaliga ah, dikrigan aan ku dadaale fadligiisu muxuu yahay? Soo ma jeeda, walaalaha qaaliga? Marka fadliyada cadiimka ah buu leeyahay maxaa sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam saligiisu. Markaan ka faa'iidaysano, nolosheena aan ku dabaqno, maasha Allah tabaaraka, awlaadeena aan barno, aan isxusuusino, aan mar walba ehel iyo arxanba iyo maxaa sheegay sawj iyo sawjadba, walaal iyo maxaa sheegay waalidba, kulligeen aan wada samayno si wada jir ah xilliyada cadiimka, qiyaamuleylka, maalinka Jimcada, xilliyada cadiimkana aad iyo aad baa loogu dadaala. Walaalaha qaaliga ah, aan ka faa'iidaysano. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Waxaan guda gelaynaa qisaskii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisada ugu horeysa, walaalaha qaaliga, nin baa ka sheekaya. Ninkan wuxuu yidhi: "Wallaahi waa idiin sheegayaa," buu dhahay, "wax run ah oo aan ku dhex arkay," buu dhahay, "saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waqti waqtiyada nolosheeda kamida waxaan codsaday," buu dhahay, "shaqo. Waxaana," wuxuu yidhaahday, "shaqadaas kamid ahaa kumanaan qof oo dalbatay ayaan anigana kamid ahaa," buu dhahay, "isla shaqadaas. Habeenkii," wuxuu dhahay, "shaqada aan dalbaday aad iyo aad oo imtixaanka maalinkiisii aan," wuxuu dhahay, "galay, imtixaanka maalinkiisii aan galay, aad iyo aad baa u murugeysnaa," buu dhahay. "Hurdo way iga soo dhici weyday, waan seexan waaye, sababta la xiriirta welwelkii iyo cabsadii iyo walaaci ma helaysid baa igu xirnayd," buu dhahaa. "Laakiin Ilaahay subxaana watacaala markii uu igu dejiyey, Ilaahay wuxuu dhahay, qalbiga Ilahay wuxuu kusoo riday inaan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam akhriyo. Waan bilaabay saliga nabiga, waan ku celcelinayay habeenkii oo dhan ilaa hurdadu ay iga timaaday. Waxaan ku celcelinayay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xataa qiyaama leylka markaan tukaday saliga nabigaan ku celcelinayay. Salaadii subax markaan u kacay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ku celcelinaya," buu dhahay. "Waqtigii imtixaanka markii la gaaray, markii aan galay," buu dhahay, "meeshii," wuxuu dhahay, maxaan sheegay, imtixaanka nolol kaga qaaday ee laga sugayay jawaabta markaan tegay, buu dhahay, runtii isla markaan sugayay hadalka waa yaraysa oo dadka lama sheekaysanayn, buu dhahay. Waxaan ku dadaalaya saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala markuu gudageliyo oo meeshii aan galay, buu dhahay, guddoomiyihii ama dadkii shaqada meesha imtixaanka qaadayay, ninkii guddoomiyaha u ahaa, wuxuu dhahay, si edable ayuu iisoo dhaweeyey, wuxuuna igu yidhaahday: "Istaji, ha walwalin." Marka muxuu arkay anoo macnihii walwalsan, markaas wuxuu yidhi: "Istaji." Markii dambe oo liiskii naloo dhiibay, waraaqihii ay ku qornaayeen dadkii guulaystay ama dadkii la qaatay, wuxuu yidhi magacyadii ugu horreeyey baama ku jira liiska. Maasha Allah, waan guulaystay. Waxaan garwaaqsaday, buu dhahay, in dhammaan arrinkaasi Aan ku helay, buu dhahaa, Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa, uma wuxuu dhahaa barakada iyo khayraadka saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wallaahi ma aanan filaynin inaan guulaysanayo, balse sababta ugu weyn aan ku guulaystay waxay ahayd saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka tartamaya dad tiradii ka batay bay ahay, dad aqoon ahaan iga aqoon sarreeyay ahaye, dad xigaal ahaan dadka iga xigay bay ahaayeen, laakiin awoodda Ilaahay subxaanahu watacaala baan ku helay, buu dhahay. Ilaahay maana subxaana watacaala mahadda iskale ee saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka faa'iidaysto dhaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Qisadana, walaalaha qaaliga, iyadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri: saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam faraj badan baan ku helay, bay tiri, waana idina dardaarmayaa. Waxay tiraa: welwel haddii idin hayo, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam sameeya. Aniga, waxay tiri, ma ahayn, bay tiraahday, horay umaanan aqoon, bay tiri, fadliga saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ogaaday muddo yar uun gudaheed baan ogaaday. Habeen xalay, bay tidhaahday, uunbaa arrin, waxay tidhaahday, aad iigu weynaabaa igu dhacay, bay tiri. Waan ka welwelsanaa arrinka. Arrinkayga wuxuu ahaa arrin raja la-aana isdhahay arrinkaa ma qabsoomay, balse Ilaahay wuxuu iigu furay, bay tidhaahday, runtii saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadki iigu dhowaa, waxay tidhaahday, way macnihii arrinkaas way ka murugaysnaayeen. Anigana dhibaatooyin badan ayaa igu socday, bay tiri, dhibaatooyin badanna waan soo maray, bay tiri. Markaan badiyey saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaana watacaala si mucjisa ayuu iiga furay, bay tiri, oo arrinkiiba u dhammaaday. Ilaa hadda, waxay tiri, arrinkaa waxay noqotay, bay tidhaahday, runtii arrin aad iyo aad cajiib xaggaygu ah. Kalsooni buuxda ayaan ku qabaa saliga Nabiga caleyh, faraj kuwuu iska daba imaanayaa. Waxay tidhahday: maasha Allah, yaa Rabbi, adiga ayaa mahaddaa iskale, adiga arrinkayga noogu furay. Walaalaha waxaan kula dardaarmi lahaa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, bay tidhaahda. Walaalaha qaaliga ah, ka faa'iidaysta qisadana. Walaalaha qaaliga ah, nin baa ka sheekay. Ninkan wuxuu yidhi: salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan la wadaaga, buu dhahaa, qisadayda si macnihi dadka Islaamka ay rajo u geliyaan oo qalbigooda oo macnihii ugu dogo, oo arrinkan sheegayo Ilaahay baa subxaana watacaala markhaati ka ahe inay ogaadaan baa rabaa, buu dhahay. Bilshii lasoo dhaafay, buu dhahay, waxaan bilaabay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, bisalaati Ibraahimiya. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranaya, waxaan arkay mucjisooyin cajiib ah. Guurkaygii oo muddo sanado ah, wuxuu yidhaahday, guurkayga oo muddo sanado ah hakad ku jiray, Ilaahay subxaana watacaala wuu igu siiyey farxado. Gabar wanaagsan ayuu Ilaahay subxaana watacaala igu siiyey, buu dhahay. Qalbigayga waxaa soo galay nasasho iyo deganaan cajiib ah oo weliga ana horey u dareemin. Gaar ahaan, wuxuu dhahay, qaybta macnihii habeenkii oo kale markaan sii seexanayo, habeenkii oo kale markaan sii seexanayo, waxaan dareemayaa, buu dhahay, dadku soo caajis ma dareemaan, aniga nasiino, deganaansho qalbigaygaan dareemaa, buu dhahay. Habeenkii, wuxuu dhahay, qeybtiisa dambe qiyaamu leylka waa soo kacaa. Wuxuu yidhaahday waagii hore, buu dhahay, markaa xilligaa soo kaco sibaan cabsi cabsi iyo hurdo hurdo iyo caajis u lahaan jiray, buu dhahay. Mararka qaarkood neefta igu dhigi jirtay, buu dhahay, oo macnihii waxaan raadin jiray guriga intuu ciriiri igu noqdo inaan hawo aan helo aan ka neefsado. Laakiin markii aan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam badiyey, buu dhahay, waxaan dareemayaa nafis, faraj cajiiba. Inkastoo farajku Ilaahay subxaana watacaala markii macnihii arrinkaas sameynaya ay macquul ila ahayn, buu dhahay, sida guurkii oo kale, farajyo kaloo ii furmay, buu dhahay. Wuxuu yidhaahday Ilaahay wuxuu igu tusiyey, buu dhahay, awoodiisa, waana Ilaahayna wuu ku mahadsan yahay, mar walba Ilaahay waa u mahad celinaya kumanaan jeer, buu dhahay. Saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa dhiirigelinta ugu weyn ee dadka Islaamka. Aniga waxaan go'aansaday inaan sii wado oo aanan marna nafsadayda ka yeelin inaan joojiyo. Wuxuu dhahay saliga Nebigu waxyaalaha cajiibka aan ku dareemay waxay kamid tahay dembiyadaydii inaan qiranayo oo qaadanayo, oo macnihii aan dareemay inaan dembi waagi hore dembiyada waa iskaga dhex jiray, haddana ma aana dareemi jirin, buu dhahay, inaan dembi ku dhex jiro. Walaalaha qaaliga, dad badana saasa, maasha Allah. Maanta wiil ay la soo wadaagay oo dhahay inaa macnihii nabsi galay, inaan macnihii maxaa sheegay dembiyo ku jiro, markaan badiyo dikriga waa dareemaa, buu yidhi. Marka xuska Ilaahay cajiibay, walaalaha qaaliga, meelo badan ayuu kaa saameynaya, walaalaha qaaliga ah. Marka ka faa'iidaysta. Wiilkan wuxuu yidhaha waxaan u sheegayaa, buu dhahay, dhalinyarta inay mar walba ku dadaalaan, Ilaahayna waa uga mahad celinayaa, buu dhahay. Ducadiina si macnihii ay macnihii rajo u yeelataan, si macnihi riyooyinkiina inuu kugu rumoowaan, si albaabada khayrka Ilahay inuu kugu furo. Saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa dikriga ugu degdega badan, ayuu dhahay wiilkan. Maasha Allah, ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga ah. Qisadaana, walaalaha qaaliga, wiil dhalinyaraa baa ka sheekeeyey. Wiilkan wuxuu yidhaahday qiso ku saabsan saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam haddaa idiin sheego, uu dhahay, salaatu Ibraahimiya.
Waxaan akhriyay, buu dhahay, qoraallo badan oo ka hadlaya fadliga saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayaan, wuxuu dhahay, si weyn aan macnihi ugu xiisay. Markaan macnihii arkay dadka iyo khayraadkay ka helayaan baa waxaan is idhi, adigana maxaa khayrkaa kaa reebay? Sidaasaan u bilaabay, dhahay, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhaahday, marxalad kastoo aan ku jiro, haddaan TV daawanayo, dhahay, haddaan telefoon isticmaalayo, mar walba afka ayaan ku hayn jiray, buu dhahay, "Allahuma salli calaa Muxamed, allahuma baarik calaa Muxamed." Xataa wuxuu dhahay, intaan seexan ka hor waan ku celcelin jiray, buu dhahay. Sidaan ayaan ku waday, buu dhahay, muddo toddobaad keliya, toddobaad keliya gudihiisa ah. Wallaahi waxaan ku dhaaranayaa Ilaahay subxaana watacaala iga sarreeye, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu siiyey 100,000 oo riyaal muddo isbuuca oo keliya, anigoo aanan waxbana ka shaqayn, wax shaqaan ahayn, buu dhahay. Waqtigaas kadib waxaa noqday, buu dhahay, qof ku xiran saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, mar walba aana ka daalin. Wuxuu dhahay, waxyaalo kaste oo aan u baahdo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa u fadhiisan jiray. Barako Ilaahay subxaana khayraad badan aana meeshaan kusoo koobi karin oo ayna idiin sheegi karin baa ku helay, buu dhahay. Waxaan kula talin lahaa, buu dhahay, qof kasta oo raba riyooyinkiisa inuu Ilaahay u rumeeyo, qof kastoo raba badbaado, qof kastoo raba ciil inuu ka baxo, qof kastoo irsaaqad raba, ha ku dadaala salaatu Ibraahimiya. Muhiimaddu waxa weeye inaa waqti gashato, buu yidhahay wiilkaani. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga ah. Sidaana, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri, Ilaahay subxaana watacaala baan ku dhaaranayaa, Ilaahay subxaana watacaala maalinta qiyaama hadalka wuu is-su'aali doonaa, bay tiraahday. Markhaati baan ka ahay, bay tiraahday, oo Ilaahay hortiisana idinkana markhaatiyaal baa ka Ilaahay wuu is-su'aali doonaa. Mar walba oo, waxay tiri, adduunyo iga xirmato ama wax macni adduun ku saabsan iga xirmo oo aan rabo arrin Ilaahay ii fududeeyo, arrin igu adkaado oo aan arrin ka murgo ama ciriiri aan dareemo, markaas waxaan u fariistaa saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, anigoo, waxay tidhaahday, qalbigayga soo xaadinay si khushuuc, si yaqiin iyo kalsooni iyo kalgacal iyo inaan faraji doonayo, aan albaabka Ilaahay hor fadhiyo, aan rabo inuu Ilaahay albaabadiisa ii furo, ayaa waxay tiri, anoo sidaas isdareensiinaya oo shucuurtaas aniga isa siinaya ayaan, waxay tidhaahday, ku celceliyaa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wallahi Ilaahay baan ku dhaaranayaaye, natiijadana waxay noqotaa isla markaasba. Ma sharixi karo siday natiijadu noqoto, balse Ilaahay subxaana watacaala waxba kuma cusla. Waxaan runtii idiin sheegayaa, bay tidhaahday, qof kasta ma rumaysan karo, laakiin markaad adiga ku dadaasho oo adiga waxa indhahaaga ku aragtid ayaa rumaysanaysaa. Marka waxaan leeyahay, qof kasta oo murugaysan, qof kasta oo dhibaato haysato, qof kasta oo rajabeela, qof kasta oo raba badbaado, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam si kalsooni, jacayl, niyad saafi ah, doonis Ilaahay subxaana watacaala aad wax ka doonaysid, rajaynaysa Ilaahay khayrkiisa, Ilaahay subxaana watacaala wuu kugu sina. Wallahi Ilaahay subxaana watacaala wuu kuu firi doonaa, welwelkuu kaaga qaadi doonaa, Ilaahay subxaana watacaala rabtuu kugu siin doonaa. Qof kaste oo arrinkaa ku dhaqmana, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga rajaynaya Ilaahay subxaana watacaala inuu tusiyo cajaa'ibta saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga ah. Qisadaana gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday, waxaan bilaabay saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, salaatu Ibraahimiya. Waxaan go'aansaday inaan qisadayda la wadaago dadka si ay u arkaan aqbalaadaydii iyo sida Ilaahay subxaana watacaala iiga saaray dhibaatadii, si ay dhiirigelin ugu noqotay, tiri. Waxaa markaas u baahnaa, bay tiri, lacag badan oo aanan haynin, bay tiri. Lacagtaas, waxay tidhaahday, runtii lacaga xoog ugu baahnaa, bay tidhaahday, xaalad adagna waa ku jira, bay tiri. Subaxnimadii ayaan rabay, bay tidhaahday, inaan qof siiyo, qof igu lahaa inaan siiyo, tiri, cafwan. Markaas ayaa waxaa dhacday, bay tiri, aad baa u murugooday. Murugtu waxay ahayd, murugtayda rajabeel bay ahayd. Sidaa darteed waxaan bilaabay inaan Ilaahay ku ooyo, ku celceliyo saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, salaatu Ibraahimiya, anoo oynaya, anoo kalsooni buuxda ku qaba Ilaahay subxaana watacaala. Wallaahi in yar kadib, bay tidhaahday, nus saac gudihiisa markaan ooyayey oo saliga Nebiga akhrinayay, nus saac gudihiisa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu iiga furay, bay tidhaahday, arrinkii. Lacagtii aan u baahnaa isla intiiba ay timid. Subxaana Allah, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa furaha farajka. Waxaana waxay tidhaahday, wuxuuna ka mid yahay, bay tiri, ducooyinka ugu dhaqsaha badan ee la aqbalo. Marka qalbigaaga si daacad ah oo khushuuc leh, aniga waa xasuustaa markaan oohinta bilaabay oo oohinta iga go'day oo aan ducaystay iyo isla waxa intaa helay nus saac baa u dhexaysay, bay tiri. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan.
Marka ka faa'iidaysta tiri saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Qisadan, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekeysay. Gabadhan waxay tiraahday: bil ka hor ayaan bilaabay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaatu Ibraahimiya.
Ibraahimiya. Wallaahi waxaan ka arkay mucjisooyin. Waxaan macnihii ahaa qof mar walba guurka uu ku adag yahay, sanado badan aan guursan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii keenay war fadxad leh. Nin, waxay tiraa, sanado badan aan sugayey ayaa ii yimid, nin aan doonayey, ninka aan macnihii dabeecadihiisa ama macnihii qaabkiisa aniga aan u baahnaa sida uu yahay. Qalbigayga waxaan dareemayaa nasasho iyo raaxo nafseed aan caadi ahayn. Runtii saliga Nebiga xilligee ku akrin jiray haddaa i dhahdaan, qiyaamu leylkan ku akrin jiray, bay tiri. Waxaan dareemayaa, bay tiraahday, runtii inuu Ilaahay subxaana watacaala ducooyinkaygii ii aqbalay, wixii aan Ilaahay subxaana watacaalana ugu tegayn oo Ilaahay subxaana watacaala ii aqbalay. Haddaa i weydiisaan siiqada aan akhriyey, waa salaatu Ibraahimiya. Salaatu Ibraahimiya ayay kusoo qortay gabadha meesha. Qisada u dambaysa, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tidhaahday: waxaan idiin sheegayaa, way tidhaahday, qiso dhab ah oo ku saabsan saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan lahaa, bay tidhaa, riyooyin badan baa lahaa oo aan jeclaa Ilaahay subxaana watacaala inuu ii rumeeyo. Mid ka mid ah haddii ay la wadaago waxay ahayd, bay tidhaahday, safar dibadda ah. Aniga waxaan joogay waddanka Suuriya, balse waxaan jeclaa inaan u safro safar dibadda. Muddo 4 sano ah ayaan rabay inaan baxo, balse mar walbe way igu adkaan jirtay. Arrinkayga dhan muuse ruboobi jirin. Aad baan ugu dhibaatooday. 4 sano ayaan, waxay tidhaahday, arrinkaan raadinayay. Muddo aan dheerayn, bay tidhaahday, ku dhow 6 bilood ka hor ayaan waxaan go'aansaday in aan si joogto ah, waxay tidhaahday, u akhriyo saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, salaatu Ibraahimiya. Waxaan bilaabay, bay tidhaahday, inaan ka akhriyo saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam 100 jeer maalinkii, anigoo, waxay tiri, si niyad ah ula imaanaya oo, waxay tidhaahday, sheeganayana arrinkayga inuu Ilaahay ii rumoowo. Markaan 100-ka dhammaystiro baan ducaysanaya, bay tidhaahday. Subxaan Allah, toddobaad gudihiisa markaan, waxay tira, 6 bilood ka hor bay ahayd, laakiin toddobaad gudihiisa markaan toddobaad waday ayaa waxa Ilaahay subxaana watacaala ii aqbalay ducadaydii. Waxaan helay baasaboorkaygii. Waxaan bartay, bay tiri, xirfad cusub oo fudud oo, waxay tidhaahday, aan jeclahay si toos ah inaa macnihi naqshadaynta oo kale ba, waxay tidhaahday, ayaan bartay. Maanta waxaan joogaa dalkaygii dibaddiisii. Waxaana Ilaahay i siiyey, bay tidhaha, moobil casri ah oo qiimihiisu aad u hooseeyo, midka suuqyada yaala ilaa shan jeer ka jaban oo ka qiimo hooseeya ayaan helay, bay tiraa, oo si cajiiba ayaa moobilkaas ku helay, oo moobil casrigeena weeye. Waxaas oo dhan waxay ku saabsan yihiin aan ku helay, bay tiraahday, oo macnihii Ilaahay iigu fududeeyay, bay tiri, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo weliba tiro yar, bay tiraahday. 100 jeer ayaa maalin kasta salaata Ibraahimiya la imaan jira, bay tiri. Ilaahay subxaana watacaalana farxado badan uu igu siiyey inaan waddanka dibaddiisii u safray, inaan bartay macnihii xirfadii aan rabay, baasaboorkii inaan helay, moobilkii aan rabay inaan helay. Maanta, waxay tidhaahday, runtii furaha iyo barakada iyo farajka iyo riyooyinka way isa soo daba dhacayaan. Intaasaan ku helay oo deg dega 6 bilood ka hor ayay, waxay tidhaahday, farajku ii bilowmay. Alxamdulilah, wiig buu ii bilowmay, laakiin 6 bilood baa macnihii kasoo wareegtay, bay tiraa. Waqtigaa waan dhoofay. Haddaa wadankii ay rabtay bay joogtaa. Maasha Allah, tabaaraka Raxmaan. Marka walaalaha qaaliga ah, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ujeedaa qisaska cajiibka ah, walaalahaas kala duwan, mid walbe marxaladda haysata Ilaahay ugu tegay. Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga, adiga in daawanayana Ilaahay subxaana watacaala wuu kugu siinayaa. Dhammaanteen Ilaahay subxaana watacaala wuu nagu siinayaa. Aan ka faa'iidaysano, aan waqti gashano, aan maasha Allah tabaaraka Raxmaan si yaqiin iyo tadaruc iyo, maasha Allah tabaaraka Raxmaan, kalsooni ay ku jirto Ilaahay aan rajaynayno aan ula imaano. Walaalaha qaaliga ah, ka faa'iidaysi wacan. Walaalaha qaaliga ah, wixii aan khalday nafteyda shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna fa min Allah. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Ka qayb qaado sadaqada lagu garab istaagayo walaalaheen reer Qasa. Kusoo dir wixii awoodaada lambarada meesha ku qoran. Haddaadan awoodin, Ilaahay subxaana watacaala u bari walaalaheen in Ilaahay subxaana watacaala amni siiyo, in Ilaahay subxaana watacaala cadowga uu ka qabto.